Kulanti wacan oo wanaagsan ayaanu idin leenahay meel kasta oo aad daafaha dunida ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbixin xiisa badan oo ka hadlaysa heshiiska Itoobiya iyo Somaliland, warbixintaasi oo u diyaariyey qoraaga Cabdi Xasan Diridhaba. Aan ku bilaabo. Qaboobihii sanadkii 2008-dii ayaa waxaa magaalada Washington ee xarunta dalka Maraykanka kasoo kici timay wafdi iskugu jira saraakiil ciidamada Maraykanka ka tirsan, madaxda wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ka socda iyo kooxo u qaabilsan Maraykanka dhinaca istaraatijiyadda. Waxa ay kusoo horeeyeen magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya oo ay kula kulmeen ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Itoobiya, Meles Zenawi. Maalin kadib waxa ay wafdigaasi kasoo degeen magaalada Hargeysa, iyaga oo kulan la yeeshay madaxweynihii hore ee Somaliland, Mudane Daahir Riyaale Kaahin. Qorshuhu wuxuu ahaa in Maraykanku si dhab ah u daraaseeyo wakhtiga qadiyadda Somaliland, heerka ay gaadhsiisan tahay iyo in ay Somaliland leedahay haykal dowladnimo oo gaadhsiisan in la siiyo aqoonsi caalami ah oo Maraykanku si dadban iyo si toos ahba u bixiyo. Maraykanku wakhtigaa waxa ay qaateen go'aan ah in Somaliland sharciyan iyo istaraatiiji ahaanba ku habboon tahay aqoonsi, laakiin ay sugaan bal inta dhinacii kale ee Soomaaliya cagaha isku taagayo si qaab sharci ah si loogu kala guro. Ama aan nidhaahne ee siduu ku yimid arrinta in Itoobiya ay hesho saldhig military oo ciidankeega baddu isticmaalo? Qalalaasaha baaxadda leh ee ka bilaabmay Gacanka Cadmeed, dalalka waaweyn ee Maraykanku hogaaminayo waxa ay u baahnaayeen dowlad itaal military leh oo ay ku hadlayn karaan ammaanka Gacanka Cadmeed. Dhibaatada hortaalay Maraykanka iyo xulafadiisu waxay ahayd may jirin dowlad awood military oo xooga leh oo marinka albaabka Mandabka kala shaqaysa sidii loogu soo celin lahaa xasilooni. Sida uu qoray Maxadka Daraasaadka Siyaasadda iyo Istaraatijiyadda Ammaanka Badda ee loo yaqaano Cato Institute, howlgalka Maraykanku horkacayo ee ilaalinta xeebaha Badda Cas sanadkii waxa uu ku kacaa, ayuu yidhi, kharash gaadhaya ilaa iyo 5 bilyan oo doolarka Maraykanka ah. Ugu yaraan 20 shirkadood oo gaar loo leeyahay kana shaqeeya ammaanka Gacanka Cadmeed ayaa midkiiba sanadkii qaataa lacag ku dhow 500 oo milyan oo dollar ayna bixiyaan dalalka ku bahoobay ammaanka Gacanka Cadmeed. Kharashkaasi ayaa la filayaa in uu shan jeer labinlaabmo kadib markii ay Xuutiyiintu dalka Yaman ay weeraro ku eekaysiiyeen maraakiibta gooshta marinka Mandabka. Maraykanka iyo xulafadiisu waxa ay isku qanciyeen Itoobiya oo ka hesha marinka Badda Cas albaab military in ay u fudaydin karto dalalka reer galbeedka in ay si fudud u ilaaliyaan xeebaha marinka Mandabka, maadaama oo Itoobiya ay tahay dalka ugu dhow Afrika ee xidhiidh 200 oo sannadood tirsanaya la leh dalka ama dalalka waaweyn ee Maraykanka iyo Ingiriiska. Haddaba waa maxay baqdinta ah Itoobiya xoog ayay ku qabsanaysaa badda Somaliland? Dooda noocaasi ah waa mid ka qaawan sharciyadda, garashada iyo istaraatiijiyadaba intaba. Jawaabta ugu fudud ee laga bixin karaya waxa ay tahay 33-kii sannadood ee ugu dambeeyey Itoobiya awood ayay u lahayd inay xeebta iyo bad kasta oo ku taala geyiga dhulkii Somali Republic la isku odhan jiray ay qabsato oo sheegto ama sheegataba. Ama maxaa ka hortaagnaa ayay isweydiintu noqonaysaa. Waxa ka hortaagnaa, ayuu yidhi qoraagu, sharciga caalamiga ah ee kama ay hortaagnayn baqdin ay ka qabto Soomaalida halkaasi ku nool ama geyiga Soomaaliya ku noolba. Itoobiya waxa ay doonaysay waa ama ay rabtaaba waa saldhig military oo ay keento ugu yaraan 2000 oo ciidamadeeda badda ah iyo ilaa iyo lix markab, 100 doonyood, kuwaasi oo saldhig ay ku xidhaan uu u noqon doono saldhiggaasi. Kharashka saldhiggaasi iyo kiradiisaba waxaa bixin doona dalka Imaaraadka Carabta oo sida oo kale ballan qaaday mashruuc weyn oo lagu ballaadhin doono dekadda Berbera, kuna bixi doonta lacag ku dhow 6 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Mashruucaasi oo isugu jira khad tareen oo isku xidhi doona Berbera ilaa iyo Addis Ababa, dekadda hadda ay DP World dhistay oo lagu dari doono ilaa iyo lix terminaal oo kale, iyo xayndaab weyn oo lagu kordhin doono haamaha shiidaalka ee kaydka magaalada Berbera. Haddaba.
Soomaaliya awood intee leeg ayay u leedahay in ay ka hor timaado ama hor istaagto heshiiskaasi? Heshiiskan Somaliland iyo Etoobiya waxaa si qarsoodi ah looga shaqaynayay 2dii sannadood ee ugu dambeeyey. Cududa diblomaasiyadeed ee Addis Ababa waxa ay saartay xoog aad u weyn in ay ku qanciso ugu yaraan 80 dal oo adduunka ah heshiiskaasi iyo sharciyadiisaba. Marka aan leeyahay, ayuu yidhi qoraagu, sharciyadiisa waxa ku jira waa aqoonsiga Somaliland. 3 bilood ka hor waxaa magaalada Addis Ababa ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu kulana kula yeeshay safiirada dalalka xubnaha ka ah Midowga Africa. Sida oo kale Somaliland iyo Etoobiya waxa ay diyaariyeen kooxo ka kooban ilaa iyo 50 xubnood oo khubro ku ah dhinaca sharciga caalamiga ah. Marka muuqaalada iyo dhawaaqa hadda la arkaya ee 1dii January dhegaheennu maqleen, indhaheennuna arkeen, waa shaacinta heshiis lasoo bisley. Soomaaliya oo kaashata Masar awood militari ma qaadi karaan iyaga oo isku lamaan? Jawaabta su-aashaasi iyada oo kooban waa maya, waayo Soomaaliya weerar ay qaadadayo ciidanka ugu badan ee gudaha Soomaaliya ku sugani waa Etoobiyaan. Waxaa jooga gobolada Baay, Bakool, Hiiraan, Gedo iyo Shabeelooyinka ciidan Etoobiyaan ah oo tiradoodu dhan tahay 22,000 oo askari. Haddii ay berri ka baxaana ciidanka Etoobiya dhulkaasi, muddo 7 maalmood ah Al-Shabaab waxa ay ku qabsan kartaa magaalada Muqdisho. Xuduudda ugu weyn ee Al-Shabaab Muqdisho ka hortaagani waa ciidanka Etoobiya, sida uu qoraagu ku xusay qoraalkiisa. Dalka Masar iska dhaaf weerar uu qaado ee waxa ay dowlad ahaan hadda tahli kari laadahay in ay ciidankeeda iyo shaqaalaha dowladda mushaharkii siiso. GDP-ga dalka Masar wuxu uu khasaaray 6.9% 3dii sannadood ee lasoo dhaafay. Waxa ay iska bixin kari la-yihiin deyntii ay ka qaateen IMF iyo World Bank. Weerar ay Masar ku qaaday Etoobiya waxa uu u baahan yahay marka hore uu ogolaansho ka helo dalka Suudan. Marka labaad waxaa ku baxaya ugu yaraan 10 bilyan oo doolarka Maraykanka ah. Masar awood dhaqaale iyo mid istaraatiijiyadeed midna uma haysato in ay dagaal kula gasho Etoobiya heshiiska ay Somaliland la gashay, laakiin waxa ay samayn kartaa Masar in ay muujiso ama u muujiso Muqdisho taageero diblomaasiyadeed oo abaydin ah oo keliya. Haddaba aan iyana isweydiina, adduunka kale siduu u arkaa heshiiska Somaliland iyo Etoobiya? Su-aasha jawaabtaasi waxa marag kaaga filan oo marag u ah markii lagu dhawaaqay heshiiska 1dii January, dowladda Soomaaliya waxa ay xidhiidh la samaysay ugu yaraan 66 dal oo ay ka codsatay dhammaantood in ay heshiiskaasi la dhaleeceeyaan. Mana jiraan hal dal oo dhaleeceeyey heshiiskaasi ama ka hor yimid nuxurka heshiiskaasi. Sidaa cakiskeeda waxa ay dowladuhu jawaab uga dhigeen codsigii Soomaaliya luuqa diblomaasiyadeed oo u turjuman: "Waxaanu ka qaban karnaa maleh arrintaasi." Hagaag, haddaba dowladda Soomaaliya aan isweydiino, ma geyn kartaa maxkamad arrintaasi? Iyana waa arrin ta ugu muhiimsan, waana arrinta ay labadii sannadood ee ugu dambeeyeyba dhisayeen sharciyaqaanada dowladda Etoobiya iyo Somaliland ay wakiisheen, waana arrin ay Somaliland u miciyalisanaysay 33kii sannadood ee lasoo dhaafayba in qadiyadeedu ay isku beddesho dood sharci. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu qoraal ahaan iyo af ahaanba ku qiray kuna aqbalay in 1960kii bishii Juulay 1deedii ay isku biireen laba dal oo kala madax bannaana oo la odhan jiray Somaliland iyo Soomaaliya, noqdeenna dal midoobay oo loo bixiyey magaca ah Somali Republic. Haddaad u fiirsato taariikhda adduunka, dhammaan dalalkii midoobay ee haddana kala baxay, sida midnimadii dhex martay Senegal iyo Gambia, Suuriya, Masar, Peru iyo Bolivia, dhammaantood waxa ay dalalkaasi ay kala saxeexdeen waxa loo yaqaano sharciga caalamiga ah, Act of Union 1707. Balse Somaliland iyo Soomaaliya ma jiraan heshiis qoraal ah oo ay kala saxeexdeen una gudbiyeen Qaramada Midoobay. Marka sharciga caalamiga ahi waxa uu ka doonayaa Soomaaliya in ay caddeeyaan heshiiska sharciga ah ee mideeyey labadii jamhuuriyadood ee isku biiray 60kii, wayna Og tahay Soomaaliya haddii ay kiiskan geyso maxkamad caalamiya oo ay ku guuldaraysato, intaasi ay si fudud oo dhib yar u jihaynayso aqoonsi rasmi ah oo aan jid kale u baahnayn oo ay adduunyada ka hesho Somaliland. Aan mar kale haddaba isweydiina, heshiiskani ma hirgeli karaa isaguna? Ilaa hadda ma jiro wax caqabad ah oo heshiiska Somaliland iyo Etoobiya hortaagan, markaad ka timaado dhawaaqyada mikrofoonada la isku marinayo. Waxa Soomaaliya si hoose lagu sheegayay dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyeyna in ay arrintaasi farahaba ka qaado. Heshiiskani keliya waxa uu fashilmi karaa marka dalalka arrintani riixaya, oo ay ugu horeyso dalka Maraykanku, ay ka baxaan taageerada heshiiskani. Balse inta uu haysto dhabahaasi waa hirgelayaa, weliba waxa uu ku hirgelayaa sida ugu dhaqsaha badan oo ku eg muddo 60 maalmood gudahooda. La soco, soco ayaanu ku leenahay qaybta saddexaad ee warbixintan oo aad u xiiso badan, isla markaasina uu diyaariyey soona qoray qoraaga caanka ah Maxamed Cabdi Xasan Diridhaba, oo ay CSTV na kasoo xigatay. Aniga oo Cabdirasaaqa ayaa idinla socodsiinayay. Tan iyo kulanti dambe oo xiisalena waxaan idinku dhaafi doonaa wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.